Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo Jabuuti si rasmi ah ugu furmay. Sidoo kale kulan looga hadlayay xoojinta qoondada haweenka oo iyadana Muqdisho lagu qabtay ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale wacyigelin xooggan ayaa weli waxaa wada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgalaya gudaha dalka oo la xiriirta cudurka COVID-19. Shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka socda magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale qayb ka ah. Dowladda Jabuuti ayaa martigelinaysa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sidoo kale ka qayb galaya oo shirkaasi qayb ka ah. Maamulka gobolka Banaadirna waxay wadaan howlo lagu dhisayo wadada Genaraal Daa'uud oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Guddoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Weheliye, ayaa waxa ay sheegtay in dadaal ballaaran oo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Boondheere markaasi ay sameynayaan marka ay ku horumarinayaan wadadaasi Genaraal Daa'uud ee degmada Boondheere. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Boondheere ayaa iyana si weyn waxay u soo dhoweeyeen dhismaha lagu sameynayo wadadaasi.
Oo sidaad arkaysaan dhisma ku socdo, ayadoo maxay ahayd waayadanba waddooyinka magaalada Muqdisho duqa magaalada oo maxay ahayd midba mar la dhisaayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, oo u istaagay in magaaladaani ay dhisanto oo qurux badnaato oo bilicdeeda ay soo baxdo. Oo sida aad ogtihiinba intaasoo waddo intuu joogay yacni ay la dhisay waddadii Jenaraal Daa'uud oo in muddoa burbursaneed oo yacni wakhti hore ku habbooneed, laakiin inkastoo laga dhisay qaybtii saddexaad ay maanta tahay, wakhti horey ku habbooneed, laakiin wax walba maalintooda ayay xaajo walba falantaa. Maanta ayay nasiib u yeelatay, duqa magaalada dhagax dhigay, caawa shaqadii aa socota waa u jeediin saacadda aan joogno. Ciidamadii amniga waad arkaysaan iyo taliyihii iyo taliya ku-xigaankii iyo annagii maamulkii waa wada taagannahay. Yacni farxaddeenna lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan maaragta ugu mahad celinaynaa in alla intay ka qayb qaadatay iyo guddoomiyaheena gobolka, khayr Allaha siiyo, oo yacni aan uga mahad celinayno waddadan dhismaheeda oo dadka deegaankan degganay ay dhib ku qabeen run ahaantii. Marka aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, shaqo wanaagsanaa socoto. Waxaan leenahay gobolka Banaadir ha guulaysto, dawladda ha guulaysato, Ilaahay iidankiis. Magaaladana maxay ahayd bilicdeeda waxaan rabnaa inay maaragtay sidii maalinba mid haddii la dhiso way soo noqonaysaa, way qurux badnaanaysaa. Dadka deegaanka waxaan kula dardaarmaa, waad u jeediin in laydin dhisaayo waddadii adin muddaa ka cabanayseen, waddooyin badanaa la dhisay, inaad ilaashataan. Adinkaa iskale hantida, adinkaa waddada iskale, deegaanka adinkaa deggan, in aad ilaashataan oo qashinka iyo maxaan ku raha nadaafad darrada waddooyinka laga ilaaliyo, wixii yacni maxay ahayd nadaafad darra u imaanaya ama ku samaynayana aad ka ceshataan.
Haddana codsigeena dawladda ay ka jawaabtay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Wanaagga ay noo samaysay iyo sharafta waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka dawladda, gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, dhammaan wixii wanaaggaas noo sameeyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ganacsiga aad iyo aad u bedeli doonaa oo guryaha mataqaanaa dhaqaalihii kor u kacaya, ganacsatada mataqaanaa faa'iido badan ay helaysaa, dukaamo badan la furayaa oo xirnaay, dad badanaa shaqa ka helaayo, dad badanaa mataqaanaa noloshooda meesha mataqaanaa ka helaayo. Aad iyo aad bilicda magaalada ay ugu fiican tahay. Waddadan waa waddadii ugu horreysay oo Jenaraal Daa'uud oo wadda caana waaye. Marka faa'iido fara badan ayaa laga helayaa.
Waxaan ka warramayaa waddadan, maadaama ay shalay dhibaato badan aan ku qabnay oo meydka aan ka baxsan weynay oo macnaha wax badan oo dhibaata aan ku qabnay, hadda inay suuqa Xamarweyne inaan ka soo adeegna 5 daqiiqo aan gurigeyna ku imaan karno noo saashe. Marka waxaan macnaha meeshaan aan uga mahad celinayaa kulli madaxweynaha, kulli dowladda, si qaas waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka maadaama uu yahay maayarka gobolka.
Marka aad ay u mahadsan yihiin.
Runtii waxaan cawada aad ugu faraxsanay inaan aragno laamiga Siinaa oo muddo 21 sano aan burbursanay, cawada aan u joogno, goobjoog unahay in la dhisaayo. Waxaa mahad ballaaran Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay kadib waxaa u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo intii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha ganacsada Soomaaliyeed Maxamed Cabdikariim Gabeer oo runtii nagu dhiiri kari laamigan in aan dhisan karno, gobolkana nooga soo dhumay in laamigan noola dhiso. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyadda Boondheere Maama Seynab, gudoomiyaha kusimaha guddoomiyaha Wardhiigley Cabdirashiid. Runtii laamigan wuxuu noo soo tuugelinayaa inaan noo fududaato jidka inaan Xamarweyne ilaa inta noo furnaato. Inaa shal waxaan dhib ku qabnay inaan meydka baxsan weyne, laakiin maanta ballaaranaa qabnaa, waa ku faraxsannahay aan Daahir reer Siinaynahay.
Waa tahay, dhalinyarada xaafadda ka mid tahay, guud dhalina waa tahay. Wadadan oo laami saaray horta weligaa maaragta adiga?
Wallaahi in 21 sano waddada igoo burbursanaa arkay. Cawada waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog u ahay in laamigan cawada dhisaya.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Radio Muqdisho aad kala socotaan. Markana magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo markaa looga hadlayay qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan dowladda soo socota ee 4ta sano ee soo socota, markaasi dowladda imaan doonta, iyagoo markaa doonaya haweenka Soomaaliyeed in 30% qondo ahaan ay u helaan mas'uuliyadda dowladda 4ta sano ee soo socota. Haddaba qaar ka mid ah haweenka halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Zahre Axmed Maxamed iyo sidoo kale Maryan Daqal Xuseen oo madax ka ah xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen sida markaas haweenka Soomaaliyeed ay u yihiin kuwo markasta u garab taagan dowladnimada iyo horumarka dalka, loona baahan yahay inay helaan ama ay u baahan yihiin inay helaan qoondadooda saxda ah.
Waxaan rabaa inaan bogaadin soo jeediyo Xaliimo iyo gabdhaha ururada haweenka halkan kaalinta weyn ay ka qaataan, muxuaha, si xuquuqda haweenka loo sugo dhan walba, si loo sugo, loo siday usoo diyaariyeen uguna hadleen shuruucda tan wasaaradda haweenka ay Deeqa Yaasiin soo gudbisay, awalna Faadimo Cali Samantarina uga horreysay. Marka waxaan jeclaan lahaa, sharaf weyn baylata horta inaan isbarano. Waxaan rabaa horta inaad isha haddaan kaftano, wadaadada iyo haweenka waa lagu dhex jiraa. Yaa ku dhex jira? Kuwa danalaha ku dhex jiro, isku kaayadirayo yeelayo. Annagu maciin uma dooran karno ururada caalamiga ah. Gaala wax noo tari mayso, cid kale yaana waxna taraya. Masar iyo Masal qaan xuquuqda haweenka yaa daafacay? Qaasim Amin jiraa buugga Taxriir Mar'a qoray. Wadan walba raggeedaa u soo baxa. Marka ragga iyagii fiican baa tiine, shuruucda tan waa idinku daaheen. Hadduu ahaan lahaa sharci rag wato, waa horaa la gudbin lahaa. Sharci ducafaagu ay wataan waay. Marka waa meel hoosaa la gelinaya, qoloba qolay u dhaafinaysaa. Marka noo hiiliya, waan idin wixii aad idin dhibhaya. Annaga wixii muslimkana dhibaya annaba ma jeclin, mana raalli ka noqon karno. Wixii aad ka artaan ka foge, laakiin iska foge iska oo yaan laydinku marmarsoonono magac la idin saaray aadan mudnayn hal yaan la ii saarin. Arrinta ay ka hadashay Xaliima oo ah electionka soo socda, electionka one vote one vote, hadday dhici karto siday u dhacdaba, annagu waa soo dhaweynaynaa.
Dowladda waxaa bulshada. Haddaan annaga isbitaalkeena iyo iskoolkeena waxaan dhaqaalaysano, maanta dowlad maba loo baahnaan lahayn badan. Maxaa jira, waxaan kusoo jirnay intaan dowladda dhacdhacayso, kufkufayso. Haddana Soomaaliya meelo badan waa horukacay ka samaysa, meelo gadna adduunka waa ka gedisnayn. Meeshaan ka gedisnayn maxay ahayd? Haddaan sharci talinayn oon diin lagu kala dambeynayn oo dhaqanka waagi hore laysku dhaqi jiray. Waxaan malaynaa maanta diinta inta laga yaqaano dadkii hore kama kasaynin. Culummada waa ahaayeen gooni ahaayeen, inta kale shantooda waqtiyo salaadii dukanayeen, laakiin ixtiraamkii islaamigaan qabnay, dhaqankiaan qabnay, wiilashii iyo gabdhaha iskoolka isla dhiganayeen, dhib ma jirin. Waxaan ku leenahay macalinka dugsiga wuxuu ahaa macallin fiican oo maanta waalidka noogu xigo. Markaan soo gelayn gacantiisaan shuminayne, markaan baxayn waa shuminayne, qadayna waa iska cabayne, magarata looxa carabkaan ku tirtirinayne. Shay waxaa dad calooshooda nadiif Ilaahay ka dhigay oo magaciisa ay ahayd. Geedka qabiilka la yidhaahana faa'iido ma lahayn, wuuna soo gala markii dambe, ilaa haddaan saarsannaa. Maanta saddex ujeedda waa waxaan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay horta ummad muslim inaan nahay sifadeeda inaan maanta caddaysano. Arrinta koowaad, culamaa udiinka aan kala saaranno, bal yaa culamo ah oo maanta markay hadlaan fadwadooda Iyo qolkooda iyo la maqlaa. Tan labaad, odayaashii dhaqanka oo intaasoo sano intii wax burbursanaayeen, negativena lahay, positivena lahay, positiveka u badnaay. Waxaa jira intaana soo gaarnay, iskooladaa furmay, dadaa isguursaday, ilmaha dhalmay, intaas nikaaxooda iyo dhaqankooda iyo waxaa ku dhex jira oday. Waa la dagaalamayay, qoryaa laysku sitay, howlay soo qabteen. Hawshana dhinacooda kelix kama socon karin, culimmadana kama socon karin haddaan bulshadii aysan la qaadin. Maanta waxaan soo gaarna meel aan inaan isu nimaano, aan hadalno. Shalay maba la hadli karinbo. Waxaan rabaa realitiga Ilaahay raxmaduu ku siiyo in lagu shukriyo. Ciidan boliisaan maanta tababarayna haddaan dhahna steeshiga si ula dhaqmi lahaayeen, dharkooda bacay kusoo qaadan jireen. Maantana boliiska oo maxaa tirahda labisan oo gabdhihii labisan yihiin aa shuruucda loo akrinaya, la baraya. Taas waa Ilaahay mahadiisa. Marka inaan gadaal u noqono ma rabno. Waxaan rabnaa laba arrimood oo waaweyn maanta. Mid horta waa midaan siyaasadda oo maantaba uu baxay madaxweynihii uu aaday Jabuuti, dhulkaas walaalaheen ah oo nabadii hore Cabdiqaasimba lagu soo dhisay. Aan ognahay inay ka soo baxday markaas dowlad annaga noola muuqata xalaal runtii haddii loo kaco. Waqtigiisii u qaatay, si sharaf loo uga tegay. Madaxweyne kastaba ushiisu dhiibay noqotay, sharafay uga tageen. Waxna waa la soo qabtay, nin aan wax soo qaban ma jirto, laakiin ma waddan burbursanayo ma ku dhismi karo 10 sano iyo 20 sano ay kuma dhismi karaan. Maantaan taagannahay, doorashaa jirtay, doorashadaas oo buugga dastuurka uu qoraayay kow bulshada in laga soo bilaabo. Waxay dhan waa heshiis bulsho, bulsho indheheeda ma saareen. Baarlamaanka dadka aan dooranay, khayr Allaha siiye, ayagaasaa la booday, way soo sameeyeen, waxbay soo dhidhiseen. Intaas annaga bulshada rayidka waxaan ku jirnay inaan la saxno oo un wax la qabanno, wax cuntamaayo oo ummadda Soomaaliyeed usoo bixi karto oo loo siman yahay, wax kale leeyahay wax kuma darsan karin. Tii markay timiday waxay soo gaartay heer maxaa tiradaa ee ayaga baxaan 2018 ay Baydhabo fadhiistaan dowladdii Cabdiweligaasa markaas Puntland madax ka ahaa. Khayrana wuxuu ahaa ninka u saxiixay meeshii oo Farmaajo madaxweynaha uga saxiixi lahaa. Dadka islaamka waxaa la yaqaanaa qoraal. Nabigeena alayhi salatu wuxuu laba heshiinayso kala qorta. Waxaa loo leeyahay waxaa waaye gaalada waxay tiraa hadalna waa duulaa, qoraalna waa haraa. In qoraalkaas uu noqdo axdi aad gashay ood bulshadaada la gashay. Tii arrintii markay soo socotay waxay ahayd 19-ka in la bilaabo dastuurka, ku dhammaado bishii Juuntii hore. Waxyaalo badan ay dhammaadaan. Waxaa jira oo khilaaf ka jiray bulshada. Waxay ka kooban tahay waa rag iyo dumar. Ilaahay labadaas u abuuray, labadooda say wax u qaybsan lahaayeen meesha waa soo gashay. Annagoo markaas ka saan qaadayna gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryaroo soo baxay, ee hooyada yaanyada gadaysa dagaalka oo qoryaha gadaysa, oo waxaan ku leeyahay wiilka dhashay lugta laga soo goynaa, gacanta laga soo goynaa, laga dilaayay, ilmahay soo koriyeen, wiili gabarba ha noqdaane, inay dhalinyarada cod ku yeeshaan waddankaas soo socdo. Waxaan isku raacnay markaan ogaanay haweenka sidii ay tahay dhaxal oo kale, aa la yidhi waa inay lambar qabsadaan. 50 ma noqon karaan annagaa maxaatirada ee rag oo ka badan, annagaa 70 qaadan, 30 ha qaataan. Afkoodii marka hore ka soo baxday 30kii aan ku dhegnay. Waxaan rabaa bal step laga baxayo waa, laakiin constitution wax u diidaya gabar Soomaaliyeed inay fadhiisato ay sharcigaas hogaamiso aniga nooma muuqan inay jirto. Laakiin waxaan rabaa stage mar hala gaaro. Ilaahay qudradiisa, odayaasha dhaqanka khayr Allah siiyo, 24tan waxay ku soo baxday ayaga daraaddood. Qabiilana waaba diideenbu, meel inoogu qoran yihiin gabar wax nooma qorto, qalinkaygana maba qaban karay dheheen inaan gabar ku qoro, waxba maahan. Marka waxaan rabnaa tallaabo hor u socotaan rabnaa taas inaan horta waxaan rabnaa kootadaas 30-ka ah gorgortan uusan gelin. Gabdhihii baarlamaankay gooni ula shireen, waxay dhaheen 24tii aad shala qaadateen aan idin siinaynaa, lixda kalena ragaa xoogay, raggaa ku tartamay ee goor kula tartamaysaa. Gabdhihii waa u sheeg, waxaan dhaxal aabihiin oon idin siina ma ahayn, waxay ahayd dhaxal gabar Soomaaliyeed leedahay oo la rabo jiilkan jiilkiis jiilkiis inuu kusii gaaro. Sharci waxaa loo sameeyaa boqolaalo sana inuu socdaa dhici karto. Hadda kii 62dii aan weli wadanaa, qaar waxaan wadanaa waxaa wixii fiican waa soconayaan. Hadhow 30 40 ayagaa kici doona. Cilmi markii laysla yimaado waa la tartamaa. Markii laysla yimaado meesha uu ragga uu la rabo inuu iimaan ka noqdane, annaga waa ka haraynaa. Laakiin intii aan qof cilmi leh Qur-aanka baratay, xaafidul qur-aan ah, gabar ah, asturan, muuminad ah, binti xalaal ah, waxaan ogahay inay xaq u leedahay meel kasta inay tagto. Waxaa jira dhibaatooyin ku hoos jira marka, ama guddiinka ha noqdo ama ha noqdo sharcigii oo ahaa ku-xadgudubka jinsiga, oo jaraagada inay beledka kusoo badatay oo jaadku kusoo batay, intaan jaadkaan la joojin ay noqotay in xataa ay fakan waayeen dad waaweyn oo sharaf leh. Gabdhihii yaryarka ah, hooyada markay suuqa aado dadka fakan waayaan. Maalin kasta isbitaal aan taagnaano, askari aan daba soconno, maxkamadda aan taagnaano. Ilaahay noogu gargaaray gabdho markaas ayagana soo bartay qaanuun iyo sharciga, aan ilaa maxkamada ka daba oranno bal gabar see noogu gasho, ilaa ay ka fadhiisatay xeer ilaali ku-xigeenna ay noqdaan. Waxaan u wadna ma ahayn inay daafacaan rag isdilaa iyo magac isgalaynaya, waxay inay daafacaan gabadhan yaroo maskiinadda ah dhibka ku dhacay iyo gabadha saddexda cunug, afarta cunug laga dhala la furo, laleeyahay ilmahaaga mahirkaaga waay, inay diintana barato, xaqay leedahana ay ogtahay, maxkamad inay tagto inay heli karto. Waa arrintaas horta arrinta koowaad. Iyo tii doorashada ahaay oon rabno waddankan waa lasoo dhibtooday, dhulaa burburay. Maanta Xamar qofka yimaado dagaala ka dhaca laysma dhahayo. Runta haddaan ka hadalno, meesha aan soo marnay Daalibaan annaga caasimadooda, annaga Afghanistan caasimadooda annaga ka hor dhisan. Waxay ku gaartay Soomaali waxaa niyadooda nadiif waayo, laakiin waxaysan lahayn kala dambeyn iyo xukun fiican oo diini ahoo celinaa iyo diintii qofkii lagu fuliyey. Oo maanta haddii la arki lahaa wiilkii gabadha saas yeelay ama gabadhii wax ku kacday, in diinta la waafajiyo, laba qofood haddii lagu sameeyo saddex ma dhici lahayd. Waa fulay Soomaali magarad waay. Maanta haddii qoryo askarta soo qaadato, waxaa dhacaysa inay meel kasta la istaagaan, in dadka dhuuntaan guryaha galaan, shalana laga laayahay magaciisa ay tahay. Marka annaga waxaan rabnaa dowladaa soo socoto, doorashaa la gelayaa, waxaan rabnaa oday dhaqankan waa joogaa. War maxaan rabnaa? Inteen rabnaa inaan u gudubno? Ma rabnaa adduunka inaan la soconno? Waxay wax ka timaada waa culummada oo aasiyan diinta islaamka ku salaysan. Baarlamaankeena kriteria u samaynayo nin aan ilaahay ka seyn oon 114-ta qur-aanka tafsiirkiisa ka seyn iyo gabaraan ka seyn oon diinteeda iyo xishoodkeeda aysan jirin, horta inuu baarlamaankan fadhiisan. Inaan isku raacno oo nidhaahno qofkii baarlamaanka lasoo dooranayo, ama ha u noqoto gadaal ama ha u noqoto xisbi, meesha rabta ka timaado, gabarna annaga aan la xisaabtan rabo, gabadhaan soo fadhiiso, maxaa taqaanaa, maxaa ku gelaysaa? Maahana qabiilkaanay gabadhaan ku eeda tii u liidatay aan keensana, markaasaa korkeeda sharciyada lagu ansixina, qofaan ka yeelayna ma jirto. Waxaa waa waddanka intaan joogno waa usoo dhibtoonnay, isbitaal laa xirnaay, hogaami kooxdan hor istaagnay. Waxaa intaas u istaageen maxay ahayd? Maalin ma la gaari doonaa gabdha inay kala wareego oo xukunka ku yimaada nabad oo wasiire ah oo iskoolaadka isbitaaladii? Maanta haddii emergency dhacdo, ilaahay ma keenee, oo qarax hadda dhaco, meel qof la geynaa male, kii kale lacag u noqday. Dadaan ceelna u qodnayn, ciidan u maqnayn, ee aan fikirayn, hoos u fiirinayn, maxaa noo ah, war waxa soo socdo maxaan dooranaynaa?
Waa hagaag, weli barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa. Markana Kismaayo ayaanu aadaynaaye. Shidaalka ayaa la leeyahay magaalada Kismaayo qiimihiisa aad ayuu u hooseeyaa, oo markaa qiimo hoosaad ayuu markaasi laga dareemayaa shidaalka kala iibsashadiisa ee suuqyada magaalada Kismaayo. Aadan Kismaayona wuxuu ku jira qadka telefoonka isagoo Kismaayo ku sugan. Bal Aadan oo soo dhowo, marka ugu horeyso waxaa faahfaahin naga siisaa qiimaha shidaalka iyo suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo siday yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Faransa. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey isbedel xagga shidaalka qiimihiisa ahay, gaar ahaan batroolka ama baasiinka iyo sidoo kale naaftada. Labadaba isbedel ama hoosudhac aada u weyn ayaa laga dareemayey. Waayadii hore 20-ka litir waxaa magaalada Kismaayo la kala siisanayay $22 ilaa $20 ayaa la kala siisanayay, laakiin toddobaadyadii ama labadii toddobaad ee u dambeysay magaalada Kismaayo shidaalkeeda aad buu hoos ugu dhacay marka loo eego sida berigii hore uu ahaan jiray. Maanta 20-ka litir waxa uu suuqyada magaalada Kismaayo ka joogaa $12 ilaa $14 ayuu ka joogaa. Taasna waxaa sabab u ah, sida ay inoo sheegeen madaxda ama dadka ganacsada ee shidaal ka ganacsada, in dekeda magaalada Kismaayo uu ku xiran yahay markabkii ugu weynaa ee sida shidaal, gaar ahaan batroolka ama baasiinka, kaas oo hoos u dhigay suuqyada magaalada Kismaayo shidaalka imanaya. Sidoo kale waxaa loo sababeynayaa inuu hoos u dhaco shidaalka. Berigii hore waxaa magaalada la keeni jiray fuustooyin maraakiib iyo doonyo ay sidaan oo shidaal lagu wado.
Taas oo qiimo aada u sarreysa lagu soo gadi jiray ama suuqyada caalamka lagu soo gadan jiray. Laakiin hadda waxa la yidhahdo tangar ayaa la isticmaalayaa, sida ganacsatada shidaalka ay noo sheegeen, oo baabuurta loo yaqaan booyadaha ayaa dekeda kasoo qaadaya shidaalka, kuwaas oo keenaya goobaha ama haamaha shidaalka loogu talagalay ee ku yaala magaalada. Mas-uuliyiinta madaxda shirkadda la yidhaahdo German Brothers oo aan maanta la kulmay waxay ii sheegeen in markabkan shidaalka wada uu ka yimid dhinaca waddanka Iiraan, toosna ugu soo aaday magaalada Kismaayo, taasna ay keentay in qiimaha shidaalka suuqyada Kismaayo uu aada uga hooseeyo. Sidoo kale waxaa taa barbarkeed barbar socda in qiimaha korontada magaalada Kismaayo dadka laga qaaday aada u badan tahay xilli shidaalka uu aada u hooseeyo. Waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ay si weyn uga cabanayaan qiimaha korontada oo $1 halkii kiilowaad laga qaado, iyagoo dadka kuu sheegaya in magaalada Muqdisho uu qiimaheeda aada u hooseeyo, shidaalkuna hoos ugu dhacay, oo qiimaha shidaalka iyo sidoo kale ay isla socdaan qiimaha korontada dadka laga qaadayo. Marka Kismaayona isbeddelkaas uusan ka jirin, shidaalku aada u hooseeya iyo korontada magaalada Kismaayo shirkadaha ka shaqeeya ay qiimo aada u sarreeya ee dadku lacaga ah ay ka qaadaan. Maamulkana ilaa hadda arrintaas uusan ka hadlin. Marka waxaad moodaa in isbeddel xagga shidaalka ah uu ka jira maanta magaalada Kismaayo labadii isbuuc ee ugu dambeysay.
Waa tahay Aadanow, bal ka waran marka dadka gaadiidka raaxada wata iyo kuwa kale iyo bulshada magaalada Kismaayo dareen ahaan sida markaasi arrintan ay u soo dhaweynayaan. Dhanka kale ganacsato ayaa laftigooda shidaalka u soo dega, iyagana aragtidooda sidee kuula muuqataa?
Run ahaantii qeybaha kala duwan ee bulshada arrintan aad bay usoo dhaweeyeen. Qaar badan oo kamid a darawalada gaadiidka oo aan la kulmay waxay ii sheegeen in arrintan ay aad maxayto usoo dhaweynayaan, sababtoo ah magaalada oo lacag la-aan aada u baahsan ee ka jirtay, ganacsiga oo inta badan aan dhaqdhaqaaq lahayn, laakiin hadda uu bilowday tartan dhinaca shidaalka ah oo qiimaha shidaalkan uu aad dhulka u galay oo aad u hoos maray sida markii hore la kala siisanayay. Sidoo kale waxaa aad magaalada Kismaayo hadda ugu soo badanaya baabuurta raaxada oo darawalada ay ku sheegayaan iyo kuwa tagaasida ka shaqaystaba in hadda nolol maalmeedkooda uu si caadiya kusoo noqday, shidaalkii qiimaha sare la kala siisan jiray hadda uu meesha ka baxay. Ganacsada laftirkooda ee shidaalka ganacsada waxay ku sheegayaan in hadda ay faa'iido helayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xilligan oo kale dabaylo aada u xoogan ay xeebaha gobolka Jubbada Hoose ama Soomaaliya oo dhan ay ka kacaan, oo muddo 3 bilooda xilli badxiran la yidhaahdo la galo. Waxaana taas ay ku sheegayaan ganacsatadu in xilligan oo kale shidaalka uu aada u kici jiray oo fursada shidaalka ilaa $250 ay gaari jirtay, laakiin hadda $140, $130 ee magaalada Kismaayo ay ka mareyso fursada shidaalka. Waana markii ugu horreysay oo xilligan oo kale badxiranka lagu guda jiro oo 3 bilood dooma aynay magaalada Kismaayo imaanin ay aad markaas u hoos ugu dhaco qiimaha shidaalka.
Aadan aad buu umahadsan yahay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayuu markaasi nagala qayb galayay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbada Hoose oo markaasi dowlad goboleedka Jubbaland caasimad u ah. Weli barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa la socotaan, sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka ayaa si wada jira markaasi aada ugala socotaan barnaamijkan. Dalka Jabuuti ayaan goordhow aadi doonaa oo markaa shir halkaa ka socda oo midnimada Soomaaliya markaasi looga hadlayo. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalaha nahay ayaana markaasi martigelinaysa. Waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliyeed markaasi uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa qayb ka ah, sidoo kale guddoomiyaha golaha shacbiga ayaa qayb ka ah oo isagoo laftigiisa halkaa ku sugan. Dalka aynu markaas walaalaha nahay Jabuuti ayaa Soomaaliya ugu mahad celinaysaa in markaasi midnimada Soomaaliyeed mar kasta ay ku dadaasho, aynu markaasi tahay dowladda keliya si gaar ah marka xanuunka iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ay la kulmayaan u dareema. Haddaba Mikail Cabdirashiid Barre ayaa markaa qadka telefoonka aynu ku raadinaynaa, goordhow ayaan markaa qadka soo gelin doonaa. Maamulka Somaliland ayaa Muuse Biixi Cabdi isaguna waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti, isagoo sidoo kale markaasi qayb ka ah kulanka halkaasi ee wadahadalka iyo midnimada Soomaaliya looga arinsanayo. Waxaana bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta ay dhegta ku wada hayaan ama ay aada ula socdaan shirkaasi ka furmay gudaha dalkaasi Jabuuti, waxyaabihii ka soo bixi doono oo inta badan Soomaalida haddaynu nahay aynu wada filayno in markaa wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Goordhow ayaan raadin doonaa Mikael Cabdirashiid Barre oo dalka Jabuuti warbaahinta qaranka ugu soo warrama, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan fariin wacyigelin ah oo markaa uu soo jeedinayo Doctor Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo inta badan markaasi ka hadla dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka COVID-19 iyo sida la iskaga ilaalin karo.
Cudurkan coronavirus waxaa keena viruska la yiraahdo coronavirus, oo weliba virus cusub ah, coronavirus ama COVID 2019, COVID-19. Waxaana uu ku gudbaa, haddaan soo kokoobno, wuxuu ku gudbaa yani qaabka yani kadib marka qofka ama hindhiso ama uu qufaco oo markaa yani qoyaanka ka yimaada qaybta yani neefsashada halka uu gudbo qofka kale ee fiyow halkan uu ku gaaro ama uu ku neefsado ku qaato. Waxaa kale uu ku gudbi karaa gacmaha haddii ay gaaro, hadduu markuu gaaro oo afka iyo sanka iyo indhaha la saaro, halkaas halka ugu gudbi karaa jirka intiisa kale. Waxaa muxuu ahayto cudurkan aad yani u caawiya muxuu ahayto fidit.
Doctor Dufle dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Mikael Cabdirashiid Barre ayaa qadka telefoonka si toosa ugu jira, dalka Jabuuti ayuu ku sugan yahay. Bal Mikael, soo dhawow, waxaa faahfaahin naga siisaa shirka iyo waxyaabaha markaasi diiradda lagu saarayo.
Oo maanta ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo madaxdii dalkii Soomaaliya o dhan ay u dhanayd. Ayaa geesta kale waxaa dhinaca Etoobiya iyadana ka socday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xubnaha golaha wasiirada Etoobiya ka tirsan oo ku wehelinayay. Waxaa sidoo kale shirkan kasoo qayb galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland. Waxaa shirkan qabanqaabiye oo isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb galay xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, madax kale oo iyana ka socotay Midowda Yurub oo uu ka mid yahay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Addis Ababa. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya ufadhiya Maraykanka Yamamoto. Kulankan waxaa ugu horeynba laisla soo qaaday waxyaabaha muhimka u ah in laga wada hadlo. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd si ambaqaadkii wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee hakadka galay in mar kale ay dib u furmaan. Waxaa goobtaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu sheegay in ay farxad u tahay ishorfariisiga maanta ay isku yimaadeen Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoo taageero ka helaya wadamada dariska, gaar ahaan Etoobiya iyo weliba beesha caalamka. Ahmiyadda sida gaarka la doonayo kulanka in looga hadlana, waxa uu sheegay in walaalnimadii iyo wadahadaladii labada ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland halkii laga bilaabo, in sidoo kale isku soo dhawaanshiyaha iyo weliba wadahadalsiinta labada dhinac ay ahmiyad gaara u leeyihiin Geeska Africa, Africa iyo caalamka intaba. Waxauna ku booriyey in loo baahan yahay in wadahadaladii lasii wado, xiriirka labada dhinacna uu noqdo mid joogto ah oo ilaa iyo marka dambe laga gaaro in ay waxun ku heshiiyaan. Arrinta ugu muhiimsan waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ku jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uuna ka hadlay in uu rajo weyn ka qabo arrimaha la xiriira wadahadalka maanta ka furmay Jabuuti, isagoo sheegay in wadahadalka Jabuuti ka furmay uu xal u yahay arrimaha la xiriira isku imaatinka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ujeedada laga leeyahana ay tahay in wada hadalka oo furma macnaheeda ugu dambeeya noqon doono aan wada hadalna waa aan heshiino. Hase ahaatee waxaa sidoo kale goobtaas hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Isna waxa uu sheegay in maamulkiisa iyo weliba wadamada Geeska Afrikaba ay ku faraxsan yihiin in Soomaaliya iyo Somaliland markale la amba qaado wada hadalsiintoodii. Waxauna labada dhinac ku booriyey isku soo dhawaansho in la helo.
Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay Somaliland inaanay marnaba ka daalin wadahadalka iyo weliba wada shaqaynta dhinaca Soomaaliya, laiskana kaashado wax kasta oo la xiriira dhinacyada kala duwan ee xiriirka iskaashi iyo cilaaqaadka walaalnimo. Arrintaasi markii hadalladu sidaa ujeedaan ayaa ugu dambeyntii waxaa khudbad goobtaasi ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu hadalkiisa kusoo bilaabay lixdamaadkii markii Somaliland ay ku biirtay Soomaaliya, sida uu sheegay, isaga oo tilmaamay in muddadii isku darsankaasi ay dhibaatooyin badan la kulmeen. Waxa uu ka soo warramay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay iyo ugu dambeyn in ay 91-kii ku dhawaaqday in Somaliland ay gooni isku taagtay. Waxa uuna sheegay in wadahadal furma Soomaaliya iyo Somaliland ay ku xiran tahay in Soomaalidu ay marka hore aqoonsadaan Somaliland inay ahayd dowlad ku darsatay Soomaaliya inteeda kale. Taasi waxay noqotay mid aad ay ula yaabeen madaxdii kala duwanaa goobta fadhiday. Waxaana run ahaantii uu sheegay in rabitaankiisa aanu waxba ku qaban karin, waxa keliya wax ku qaban karana ay tahay rabitaanka shacbiga soo doortay ee Somaliland. Marka kulanka waxaa iminka hadda si gaar ah ugu shirsan xafiis gaar ah madaxdii kala duwanaa oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyihii baarlamanka iyo ra-isul wasaarihii Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Addis Ababa fadhigiisu uu yahay.
Mikailow, haddii safiirka Maraykanka oo kale uu ka hadlay ama mas-uuliyiinta kale ee beesha caalamka shirka ka soo qayb gashay, iyagu aragtidoodii waxyaabaha markaasi soo jeediyeen maxaa ka mid ah?
Waxaa goobtaas sidoo kale hadal ka jeediyey safiirka ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto. Waxa uu sheegay in Soomaaliya madaxdeeda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay in ay xal gaarsiiyaan mustaqbalka labada dhinac, isaga oo tilmaamay in daayarta maanta joogta ay u baahan yihiin mustaqbal iftiimaya, loona baahan yahay in laga wada hadlo wax walba oo khilaafaad ah, loona baahan yahay in laisku soo dhawaado, wadahadalka uu sii socdo. Arrinta ugu muhiimsan ee xalkana ay ka iman karto, buu yidhi, labadiina dhinac oo wax isla meel dhiga. Yamamoto waxuu intaasi raaciyey in caalamku uu taageeri doono wax walba oo ku aadan wadahadalsiinta iyo isku soo dhawaanshiyaha Soomaaliya iyo Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Mikael Cabdirashiid Bare oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti markaasi isagoo qadka telefoonka inoogu waramayey, markaasi inoo warramay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaana weli la socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda ayaad nagala socotaane. Goor dhow waxaanu aadi doonaa deegaanada Galmudug oo markaa aanu doonayno in aan wax badan idinkala socodsiino oo la xiriira socdaal madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu ku marayo qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi ayaa goordhow idin soo gudbin doonaa, balse waxaan dib ugu laabanaynaa fariintii wacyigelinta ahayd Doctor Dufle, bal halkeeda hana uga sii socoto.
Viruska la yiraahdo coronavirus, oo weliba virus cusub ah, coronavirus ama COVID 2019, COVID-19, waxaana uu ku gudbaa, haddaan soo kokoobno, wuxuu ku gudbaa yani qaabka yani kadib marka qofka ama hindhiso ama uu qufaco oo markaa yani qoyaanka ka yimaada qaybta yani neefsashada halka uu gudbo qofka kale ee FO halkan uu ku gaaro ama ku neefsado ku qaato. Waxaa kale uu ku gudbi karaa gacmaha haddii ay gaaro, hadduu markuu gaaro oo afka iyo sanka iyo indhaha la saaro, halkaas halka ugu gudbi karaa jirka intiisa kale. Waxaa muxuu ahayto cudurkan aad yani u caawiya muxuu ahayto fiditaankiisa goobaha aad laiskugu yimaada haddii uu jiro muxuu ahayto qofkii qabay yani muxuu ahayto cudurka ama uu goobjoog ka yahay. Haddaan soo qaadano astaamaha cudurka, waxaa ka mid ah yani waa qandho xoogan, qufac aada u daran, kor xanuun, jir xanuun, madax xanuun, qofkii oo tabar waaye, daal aada u xoogan. Kadibna waxaa uu isku arkaa neeftii oo dhibaatayso ama dhibta, halkaas oo uusii gudbi karaa inay kusii xumaato neefta, sii yaraata oo markaa neefta uu neefsan waayo, halkaasna uu aado mahayto oo fureen waxay yidhahdo uu kusii dhaco.
Cudurkan waxaa yani uu u daran yahay ama aada ugu daran yahay dadka yani da'da ah. Yani saddex nooc uu leeyahay, laakiin waxaa aada ugu daran yahay dadka da'da ah. Halkaasoo waxaa la yidhaahdaa yani 6% lixdii qofoodba qof yani ayuu aada ugu daraadaa ama uu dili karaa, taasoo keeni karta in uu maaragtay qofkii uu yahay qof da' ah, qaba cudurrada aad iyo aad yani cudurrada ay ka mid yihiin dhiigkarka, sokorta, cudurradan keliyaha la dhaqo iyo wixii la mid ama difaaciisaba uu hooseeyo. Taas ayuu aada ugu gudbi karaa. Ama cudurrada kale oo maxaa ta chronic formka oo noqdo oo saableyda ku dhaca, sida dadka bronchitiska chronicada qabo oo weliba dadka sigaar cabka ugu badnaan kara. Ka hortagiisa, ka hortagga cudurkan waxaa loo baahan yahay in yani layska ilaaliyo qofka qaba, in yani loo jirsado masaafo dhan 1 mitir ama 2, in laga fogaado, iska ilaaliyo qofka markuu qufaco ama hindhiso uu yani safletiga saara, afka wax saaro oo markaana uu ku rido qashinka, in yani gacmaha la dhaqo mar kaste oo ama yani banaanka loo baxo ama dad la salaamo, in laysku salaamin gacmaha oo ka mamnuuc ay tahay, gaar ahaan weliba xilliga saf marka uu jiro. Qofka yani qaba ama lagu arko cudur inuu gurigiisa joogo, lana xiriiro dadka mas'uuliyiinta caafimaadka ee hawshaas sida gaarka ah ugu howlan, si aysan u noqon mid uu muxuu ahayto u baahiyo ama uu faafiyo. Cudurkan waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba dadka awoodda difaacooda fiican yahay 80% waa ka badbaadi karaan, yani waa ka bogsadaan. Wasaan sheegaya in aan toos loo taaban qofka xanuunsan, muxuu ahayto, inaad xirato maskar haddii maskar sanka lagu xirto haddii uu jiro muxuu ahayto qofka lagu tumaayo ama uu qabo cudurkii, in nadaafadda guud oo aad ku dadaashid. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la yareeyo maxaa goobaha lagu kulmo ama lagu shiro ama laiskugu yimaado, sida yani shirarka, goobaha shirarka, muxuu ahayto, in la yareeyo goobaha laiskugu yimaado ama lagu kulmo, sida maqaayadaha, baararka, meelaha waxyaabaha lamidka ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii laga kaaftoomano in la yareeyo shirarka iyo xafladaha. Tan kale loo baahan, waxaa loo baahan yahay in la yareeyo ama la joojiyo safarada ama dibadda lagu aadayo ama dibadda looga imaanayo waddankii, ayadan in la joojiya loo baahan yahay. Midda kale muhiimka waxaa la rabaa inaan u gudbiyo bulshada in cudurkan uu qof kaste uu ku dhici karo, ha noqoto muslim, ha noqdo gaalo, yani ha noqoto maaragtay qof yar, qof weyn, madow, caddaan, diintu rab ha lahaado, inuu qof kasta uu ku dhici karayo, balse loo baahan yahay qof kasta inuu iska ilaaliyo. Waxaa muhiimka ay tahay ka hortagiisa, yani ayaa muhiima sida loogu hortegi lahaa inuu ka hortaga loo baahan yahay, maxaa yeelay ka hortagga ayaa ka wanaagsan in daaweynta. Midda kale aan rabay waxaa waaye daaweynta weli inay waxda daawo deg deg ay soo bixin, bacdamaa cudurku cusub yahay. Daawo deg deg soo baxday weli ma jirto ilaa aan ka ahayn yani waxyaabahan qandhada iyo waxyaabaha lagu daaweynayo oo lagu yani ridaayo xanuunkaas. Balse WHO ama ururka caafimaadka adduunka inuu u howlan yahay sidii loo soo saari lahaa daawo ama tallaal yani looga hortago viruskan oo muxuu ahayto runtii bulshada caalamka dhibaato weyn ku hayo. Waxaan kaloo rajaynayaa waa in aad ku xirnaato Ilaahay, waa in Ilaahay aad ku xirnaato, argagaxana aad iska yarayso.
Hagaaga Doctor Dufle ayuu ahaa oo markaa wacyigelin bulshada Soomaaliyeed u jeedinayay ee cudurka coronavirus dhibaatooyinka uu leeyahay.
Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa. Markan Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo inoogu soo warrama, ayaa qadka telefoonka ku jira. Cabdirasaaqo, marka ugu horeysa waxaa faahfaahin naga siisaa deegaanka Bandiiradley. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shir markaas lagu heshiisiinayo walaalo Soomaaliyeed oo dagaalo halkaa ku dhex marayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Bal ka waran shirkaasi iyo heshiiska la gaaray, heerka uu gaarsiisan yahay.
Tahay, shirweynahan ayaa isagu ahaa kii ugu ballaarnaa ay yeeshaan beelo iyagu colaadi muddooyin sanadaha kaga dhex owlay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana shirweynahan uu muddo 8 maalmooda si toos uga soconayay deegaanka Bandiradley oo dhaca dhinaca koonfureed, qiyaas ahaana magaalada Gaalkacyo kaga beegan 68 kilomitr. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo kala jeeda beelaha colaadu ay ka dhex owleed. Waxaa sidoo kale goobjoog ku ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waxaa iyaguna muddadii u socday halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay kamid ahaayeen Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Shirweynahan ayaa isagu muddadii socday lagu gorfaynayay hadba sida loo wajihi karo haddii ay soo laalaabtaan colaadahan, iyadoo sidoo kale beeluhu ay iskula xisaabtamayeen ee dhacdooyinkii horey u kala gaaray si loo xaliyo amaba iyadu wixii shareecadu waafaqsan tahay loogu kala baxo. Isku soo waduba, waxaa shalay gelinkii dambe si rasmiya usoo gabagaboobay shirkaasi, iyadoona laga soo saaray 9 qodob oo intooda badanaa kuwa ku qotoma xalinta iyo joojinta colaad dambe oo ka dhacda deegaanada dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana deegaanada udhexeeya degmooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob. Sagaalkan qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa sida laga yeelayo qofkii qof dila iyo sidoo kaleeta ciddii iyadu bilowda ee dhibaatooyin. Waxaana inta badan loo xil saaray arrintaasi fulinteeda culamaudiin labada dhinaca, kuwa oo kaashan doona ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira kuwa Danab iyo ciidamada BSF, haddii qof inta dhibaato u geysto ama kooxi geysato ay damcaan inay baxsadaan. Waxaana heshiiskaasi si wada rasmiga u wada saxiixay mas-uuliyiintii kasoo kala jeeday ee labada dhinac iyo sidoo kale waxgaradkii beelahaasi. Xaqiiqdii waxaa la oran karaa heshiiskan ama shirweynahan ka soconaya Bandiiradley 8da maalmood waa kii ugu ballaarnaa ee lagu qabto gobolkan Mudug muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana inta badan bulshadu ay si weyn usoo dhaweynayaan heshiiskan laga gaaray colaadihii kusoo noqnoqday ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, kuwa oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan ee deegaanadaasi, islamarkaana sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac dad u badan xoolo dhaqato, kuwa oo cabsi iyo welwel kula noolaan waayey guryahoodii ama meelihii kale ay ku sugnaayeen.
Waa tahay Cabdirasaaqo, madaxweynaha maamulka Galmudug socdaal ayaa wuxuu ku marayaa qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Bal ka waran meelaha uu maray iyo sida loogu soo dhoweeyey iyo socdaaladiisa waxay ku saabsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu shalay aroornimadii hore ayuu ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo, isaga iyo wafdi hogaaminayo ay kamid ahaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ugu horreyn ay gaareen deegaanka Bitale oo isagu qiyaas ahaan 50 kilomitr dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo kaga warbixiyey baahiyada iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay. Inkastoo bulshada deegaanadaasi ku nool inta badan ay cabashooyin ka muujinayeen arrimo la xiriira baahiyada adeegyada bulshada oo aysan sheegeen in aan la gaarsiin muddooyinkii u dambeeyey wax adeeg caafimaad ama waxbarasho ama adeeg kaloo la xiriira adeegyada asaaska oo nolosha aadanaha, ayna ka codsanayaan dowladda cusub ee Galmudug in arrimahaasi laga caawiyo. Madaxweynaha Galmudug oo isagu socdaalkaasi ujeedkiisu ku sheegay inuu yahay ukuurgelidda baahiyada adeegyada bulshada ee ka jira deegaanadaasi iyo xog kala qaadasho, ayaa intuu socdaalka ku guda jiray guud ahaan deegaanada uu booqday ay kamid ahaayeen Bandarqaali iyo Afar Waaqo. Waxa uu sheegay bulshada ku nool in maamulka Galmudug uu diyaar u yahay inuu bulshada wax la qabto, iyagana uu ku booriyay inay wax qabsadaan. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa deegaanka Bandarqaali wuxuu si weyn u ammaanay maamulka iyo bulshada deegaankaasi oo iyagu muujiyey in ay si isku tashiya weyn u qabsadeen, maadaama deegaankaasi Bandarqaali uu yahay deegaanka ugu facayar ee ka jira deegaanada dhinaca waqooyi gobolka Mudug, isagana uu yahay deegaan jira muddo ku kooban 20 sanood, balse la oran karo waxa uu haatan ka sarreeya dhan walba deegaano muddo foga jiray marka aad eegto isku tashiga bulshada, haddii aan leedahay dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale asaaska waa nolosha aadanaha oo ay kamid tahay ammaanka. Deegaanka Bandarqaali waxaa madaxweynuhu ku guddoonsiiyey shahaad sharaf maamulka deegaankaasi,
Maadaama deegaanku ay samaysteen saldhig booliis iyo ciidan iyagoo ay mushaarka siin jireen oo booliisa, waxa uuna madaxweynuhu ka ballan qaaday in ciidamadaasi u jooga si rasmiya ee uga mid noqon doonaan ciidamada booliiska Galmudug. Marka madaxweynuhu sidoo kale waxa uu gaaray gabaldhicii shalay deegaanka Afbarwaaqo, halka oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Deegaanka Afbarwaaqona waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ragaadiyeen beelyada muddooyinkii sanadaha ee 30kii sane ee u dambeysay, waxaana deegaanka Afbarwaaqo ka muuqanaya burbur xoogan oo soo gaaray dhismaha magaalkaasi, maadaama ay inta badan uu ahaa deegaan colaadeed. Inkastoo lagu guuleystay December sanadii 2019 in si rasmiya loo xaliyo colaadihii ka jira deegaanka Afbarwaaqo, taas oo ay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli halkaa uu tegay Jenaraal Cabdixamiid, taliyaha ciidanka dhulka. Xilligaas halkaas ay ka dhaceen dagaallo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayida ama beelaha halkaasi ku dagaalamayay. Marka haatan deegaanka Afbarwaaqo waxaa bulshada ku nool ee madaxweyne ay ka dalbadeen in laga caawiyo dhinacyo fara badan. Malaha deegaanka Afbarwaaqo ceelbiyood, xarumo waxbarasho iyo goobo caafimaad inta, waana deegaanka ugu liita deegaanada marka la fiiriyo madaxweynuhu maray.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed, isagoo Gaalkacyo jooga ayuu qadka telefoonka inoogu warramayay. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan halkaa kusoo gunaanadaynaa. Aniga Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Daadir Haaruna Saaxabdi ayaa dhinaca kaamirada iga caawinaysa, Xayaad Cajab iyo Najiibna dhinaca farsamada iga caawinaya. Inta barnaamijka markaadan kulmina, waxaa idin leeyahay sida iyo nabad.